Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid a: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shir wadatashi ah oo socday muddo 2 maalin ah oo looga hadlayay qorshaha dowladda iyo higsiga sanadka 2016-ka, kaasi oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda dowladaha caalamka, AMISOM iyo Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan gobolada dalka ay ka bilaabanayaan mashaariic horumarineed oo ay fulinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah, boqorka codka, Maxamed Suleymaan Tubeec, oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayay, ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa isagoo ku sugan waddanka Jarmalka oo loo geeyey in xaaladiisa wax looga qabto. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa howlgal ay ka sameeyeen maanta wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho waxay ku soo qabqabteen gaadiid si sharci darraa loo dhigtay wadada. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waddanka Tanuusiya ayaa yeeshay dastuur awoodaha u kala qaybinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa oo diyaar garooba warkii dunida oo fidsan.